Laga qaxay inay maanta guryaha madoobeeyaan oo yidhaahdaan laydh baanu leenahay, xitaa idinla saayiri mayna, intiiba ay soo dallacaan. Horta taasi xaq maaha. Waxaanu leenahay dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamka aad sidan u gelaysaan iska daaya, dad baan shaqaysan.
Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaa waxuu noqon doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo dheerba waxaa ka socda duqeymo iyo weliba weeraro arxan darraa oo lagu sameynayay dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool, weeraradaasi oo ay geysanayeen Somaliland. Weeraradaasi ayaa waxaa sidoo kale lagu burburiyey guryo iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah oo magaaladaasi ay lahayd oo ay ku jirtay warshadii biyaha. Haddaba Somaliland markii lala dagaalamay, dadka deegaanku waxay ku guuleysteen inay magaalada ka saaraan oo iyagu ay magaalada qabsadaan. Hase ahaatee, markaasi wixii ka dambeeyey waxaa markaasi soconayay horumarada iyo dib u dhiska magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo, ahna xarunta magaalada, xarunta gobolka Sool aan idhaahday, cafwan. Warkii hore war soo dhaaf, war cusub ayaa soo baxay maanta oo lama filaan noqday. Shirkadda korontada siisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu magacaabo Sool Power ayaa waxa ay soo dallacday lacag aada u tiro badan oo 9 bilood isgaartay, taasi oo lagu soo dallacay dadkii deganaa magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo walaac iyo walwal badan dadka shacabka ay ka muujiyeen, islamarkaasna ayna garanayn cidda isticmaashay korontadaasi, maadaama iyagu barakac ay ahaayeen kuna noolaayeen deegaanada deriska la ah gobolka Sool iyo guud ahaan maamul goboleedka Khaatumo State. Dadka ayaa waxay ku doodayaan in maamulka u badan culimada ee maamula shirkadda korontada ay joojiyaan dhiigmiiratada, islamarkaasna haatan ay tahay in la taakuleeyo dadkii barakacay, dadkii dadkoodu ay dhinteen iyo weliba dhibaatadii gaartay dadka shacabka ee gobolka Sool. Arrintaasi oo ay ku sheegeen inay tahay in la doonayo in garab istaag lagu sameeyo. Bal aan idin kala dhexbaxo mid ka mid ah ee haweenka magaalada Laascaanood oo warbaahinta maanta la hadashay iyo waxa ay ka tiri.
Qaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maantana tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? Dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamka aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baan meheradihii ka madow yihiin oo aad layrarkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Shirkadda Sool Power ee laydhka ummadii qaxday ee islaamka ahayd ee 9-ka socday
Cabasho weyn waaye marka la fiiriyo cabashadan oo la doonayay in maamulka Khaatumo State uu ka jawaabo.
Xaqna taasi ma aha, iyadoo halkaa hoobiya ka socda oo carruuruhu bacadka yaalaan oo lala qaxay oo magaalada laga qaxay inay maanta guryaha madoobeeyaan oo yidhaahdaan laydh baanu leenahay, xitaa idinla saayiri mayna, intiiba ay soo dallacaan. Horta taasi xaq maaha. Waxaanu leenahay dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamka aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad layrarkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Xaqna taasi maaha, dadkii magaalada difaacayay ee guryaha askarta loo furay ee lagu noolaa inay maanta intay Sool Power soo orodo ka jarta layrarka. War Ilaahiinii ka baqa oo dadka u daneeya oo wixii danyara u daneeya oo dadka layrarka u sii daaya, oo dad baa shaqaysan kari waaya, haddar meheradahoodii madow yihiin oo ganacsan waaye oo caruurahoodii baktiyeen aan dababka shidan. War dadka laydhka kala saayira oo u sii daaya oo Ilaahay ka baqa oo isku noqda, Sool Power isku noqda. 9-kaa biloodba ummaddu way qaxday oo bacad bay tumay oo waxba may haysan oo dad baan shaqaysanayn oo dadba carruurtooda bacadka wadan, haddeerna carruurta guryaha ku madow yihiin oo aad leedihiin intaasoo bilood soo dallaca. War la saayira oo Ilaahay ka baqa oo Sool Power ay dib isugu noqotaa, idinka yeeli mayne.
Gabadhani waxay sheegtay in xataa gurigeeda markii ay ka maqnaayeen ay isticmaalayeen ciidamada xoreynta magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo, oo markaasi sidoo kalena Somaliland hoobiyaashii waxa ay soo tuurtay ay ku dhaceen guryahooda oo dhibaato baan ay markaasi u geysteen. Arrintaasi ayaana waxaa laga sugayaa shirkadda Sol Power inay ka jawaabto, islamarkaasna jawaab waafiya ka bixiso oo markaasi dadka ay ku qancaan. Waana jawaabta keliya oo laga sugayo oo ah in gebi ahaanba la joojiyo in lacag lagu soo dallaco 9 bilooda dadka shacabka ah ee barakacay ee magaaladaasi muddada dheer ee ka maqnaa. Waayahay, qodobkaas intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Magaalada Ama degmada lagu magacaabo Bandiiradley oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, shir jaraa'id waxaa ku qabtay haweenka magaaladaasi oo aada u gadoodsan. Waxay ka cabanayaan mataqaan? Waxay ka cabanayaan guurkii oo la raqiisiyey, oo waxay leeyihiin guurka waxyaabaha kaloo sicir bararku ku dhacay buu ka mid yahay, sidiisaa loo daayo. Culimada magaalada oo isku tegay ayaa go'aansaday, soo saarayna go'aan weyn oo ay ku doonayaan in guurka wax badan laga bedelo. Culimada magaaladaasi iyo guud ahaan ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa isku raaceen raqiisinta guurka, waxayna sheegeen in arrintani ay fududeynayso inay yaraato waxyaabaha faxshiga ah iyo munkarka badan ee la sameynayo. Haweenka marka maxay kaga jawaabeen mataqaan? Bal intaan idinka hordhicin, ila daawo fideogan barbarkayga ah.
Oo markii la sheegayo la yiri waxaa qabtay maamulka iyo booliska, odayaasha, culimmada, bayaan bay ka soo saareen. Bayaankaasoo annaga si xun noo taabtay, aad noo taabtay. Kow, gabdhaha waxay yidhaahdeen waa raqiis. Raqiis Ilaahay raqiis kama dhigin, bini aadana raqiis kama dhigi karo. Raqiis bay horta gabdhaha ku sheegeen. Labo, waxay sheegeen gabadha aroosadda ducadii dhallinyaradii ay la soo barbaartay, dugsigii ay baranaysay oo ay kasoo baxdo, kasoo macalinto, tacliinta kasoo qaadatay, iskuulkii in la yiri waa isbaaro, birqaad waxa la yiraha birqaad. Anugu birqaad waxaan aqaanaa isbaaro. Laamigu markuu saa u taagan yahay, waddada markay saa u taagan tahay, fuustaa dhinacan ka taal, halkaana ka taal, bir baa saa u saaran. Anu hortaasaan birqaad u aqaanaa, laakiin alla bari birqaad lagu sheegayo anigu horta weligay ima soo marin. Qodobka saddexaad waxa weeye
Sida muuqanaysa marka haweenka doodoodu waxay tahay in ay aada uga xun yihiin go'aanada soo baxay. Waxay sheegeen inay go'aanadan yihiin kuwo wax kale iska daaya, xitaa miiqaamka iyo qiimaha gabdhaha wax u dhimaya. Meherka ayay ka hadleen, sidoo kale gabaatiga iyo weliba waxyaabaha kale ee xilliyada arooska la bixiyo. Waxayna sheegeen inay arrintani aada uga xun yihiin kana mudaharaadi doonaan. Mudaharaad weyn ayaa laga baqaya inuu ka dhaco magaaladaasi, kaasi oo looga soo horjeedo go'aanka culimada magaaladaasi.
Gabadhu calafkeeda iyo dooqeeda ayadaa iska leh. Ninkay dooqato bayna guursanaysaa. Ma ahan inuu la yiraahdo in la yiraahdo xeer baan u goynaynaa. Xeer ma goyn karo qof maarata, xeer goyn kara ma jiro. Gabadha Ilaahay baa qaali ka dhigay, Ilaahay baa shafray, Ilaahay baa karaameeyey. Nin marka waxaa ceeb ah nin gabadhii qaba oo gabadhii la dhalatay oo ayeydiisa oo eedadiisa oo habaryartiisa inuu raqiis ku sheego.
Waayahay, qodobkaasna intaas ayaan kaga gudbi doonaa. Aragtida qaybta commentiga ayaad noogu reebi doontaa.